Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tala farihiisa ay ka baxday ayaa si deg dega iskugu yeeray madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee taabacsan dowladda federaalka, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Sidoo kale dhinacyo xisbiga GSP ka mid a ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan uu la qaatay. Kulankaas ayaa waxaa looga hadlayay arrimo kala duwan oo la xidhiira xagga doorashada iyo arrimaha maamul goboleedyada. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee saddexda ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u jeediyeen in uu kala caddeeyo in xisbiga ay ka mid yihiin iyo in ayna ka mid ahayn, taasoo ay ula jeedaan dhinacyo ka socda xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda federaalkana ay garab siinayso in ay tegayeen deegaanada maamulada ee kala duwan ee saddexda ah, iyagoo musharaxiin madaxweyne maamul goboleedyadaasi ah. Waxaa ka mid ah musharaxiin tagay deegaanada maamulka Galmudug, waxaa ka mid ahaa Liibaan Shuluq iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad oo hadda agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud haddii dowladda federaalka ay musharaxiin wadato kana mid ah xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud in ay xisbiga iskaga baxayaan, waxa lagu socdana ay tahay in laisku wada danaysto. Madaxweyneyaasha kale ee maamul goboleedyada Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaa ku raacay talada uu soo jeediyey Laftagareen. Xasan Sheekh Maxamuud si wada jira waxay ugu sheegeen in dowladda federaalka ay garab ku siiso musharaxnimadooda iyo in dib loo doorto deegaanada hadda madaxweyneyaasha ay ka yihiin. Haddii dowladda federaalka aanay garab ku siinaynin arrimahaas, ay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee GSP ay iskaga baxayaan. Dhinacyadan kale ee xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ku jira ee loo yeeray waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Odawaa iyo dhinacyo kale. Xasan Sheekh Maxamuud marnaba ma filinaynin in ay taladan la imaanayaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Talo ayaa ku caddaatay Xasan Sheekh, talana farihiisa way ka baxday. Marba haddii ay labo mid dooro Xasan Sheekh Maxamuud ay taagan yihiin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, in dowladda federaalka ay dhisto Guudlaawe, Qoorqoor iyo Laftagareen, cid kale oo loo baahanayo oo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ah oo musharax madaxweyneha oo maamul goboleedyadaasna aan la arki doonin, in sidaasi ay ku wada soconayaan. Haddii dowladda federaalka musharaxiin ay wadato, in ay iskaga baxayaan xisbiga oo deegaanadooda ay dib ugu laabanayaan. Weli hadda go'aan lama wada gaarin, lamana yaqaano kala tegid iyo isla socod ilaa iyo hadda ma cadda, waa gibadhaclayn. Xasan Sheekh Maxamuudna isku soo kabkabid ayuu ku jiraa maadaama tala farihiisa ay ka baxday.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.